Chelsea finalka inta badan way ku guuleysataa, inay qaadana waa suuragal. Dhinaca awoodaha marka la eego, dee kooxda Manchester City ayaa qaab ciyaar fiican ku jirta. Kooxdaasi Chelsea qaab ciyaar fiican kuma jirto, waa laga awood badan yahay dhinac walba. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada meel ba joogtaan. Bartan waxaan kaga hadlaynaa kulanka finalka waa FA Cup-ka amba FA Cup-ka. Kulankaas waxaa u dhexeeya kooxda Chelsea iyo kooxda Manchester City. Waa garoonka Wembley. Sanadkii afaraad oo xidhiidh ah ayay final timi kooxda Manchester City, 2023-kii, 24-kii, 25-kii iyo 26-kii oo maanta ay taagantahay. Afartaas sano mid ka mid ay qaaday. 2023-kii waxay ka qaaday Manchester, 2024-kii iyada laga qaaday, Manchester baa ka qaaday, 25-kiina waa laga qaaday oo waxaa ka qaaday Crystal Palace, 26-kana waa kuwan taagan final. Xaggay 10kii sano u dambeeyey ilaa lix ka mid ah ay Chelsea timi final. Labada kii waxaa ka mid ah 17-kii oo Arsenal baa ka qaaday, 18-kii iyagaa qaado, Manchester bay ka qaadeen, 19-kii marka laga reebo, 20-kii way yimaadeen, waa Arsenal baa ka qaaday, 21-kii way yimaadeen, Leicester baa ka qaaday, 22-kii way yimaadeen oo Liverpool baa ka qaaday. Waa kooxda ugu finalka badan iyaduna 10kii sano u dambeeyey. Xitaa marka Carabao Cup lagu daro oo Champion lagu daro oo UEFA lagu daro, Chelsea waa kooxda ugu finalka badan ee timaada. Haddaba galabta shanta uboora ayaa qaadi karaya, ayaa se qaadi karayn? Dhinaca awoodaha marka la eego, dee kooxda Manchester City ayaa qaab ciyaar fiican ku jirta oo sanadkan u tartamaysa saddex koob. Koobkii Carabao Cup-ka way qaaday oo waxay ka qaaday kooxdaasi Arsenal. FA Cup-kan final bay taagantay. Kaanta labaadna waxay kaga jirtaa Premier League, inkastoo goor hore laga soo reebay Champions League. Qaab ciyaar fiican bay ku jirta City. Xagga Chelsea dee imika laba tababar laga eriyey, Enzo Maresca sanadka laga eriyey, waxaa laga eriyey tababar yar kale ee Faransiiska laga keenay ee Ingiriiska ahaa. Imikana mid kale ku meel gaadha wata. Difaaceedu ma dhamaystirna oo sidii looga baahnaa maaha. Xagga dhexdeedu saatay, weerarkeeduna waa saas leeg. Kooxdaasi Chelsea qaab ciyaar fiican kuma jirto, waa laga awood badan yahay dhinac walba. Guardiola ciyaartii u dambeysay uu ciyaaray Crystal Palace, ciyaartooyda wuxuu dhigtay Manchester City si koobka u qaado, maadaama uu ku ceeboobay labadii sano u dambeeyey in FA Cup laga qaado. Wuxuu doonayaa doorkan inuu qaado, waxaana u noqonaysaa FA Cup-kiisa saddexaad inuu qaado. Markaa ciyaartooy fantastic ku haystaa, sida Cherki wuxuu haystaa, Jeremy Doku wuxuu haystaa, Haaland, Marmoush buu haystaa, wuxuu haystaa Savio, wuxuu haystaa maxaa yeelay Semenyo. Dhexdiisu waxa weeyaan Bernardo Silva, Foden. Waxaan ku leeyahay inkastoo Rodri leeyahay uu maqan yahay oo shaki ku jiro, haddana Gonzales oo jooga. Dee difaaciisu uu dhammaystiran yahay, goolhayihiisa. Marka dhinaca awoodaha marka la eego waxaa wanaagsan Manchester City. Kubadda cagtuna wax kasta way ka dhacaan oo Chelsea finalka inta badan way ku guuleysataa, inay qaadana waa suuragal oo maxaa yeelay dee ay isku ku mamagto. Saa daraaddeed fursadna way u tahay oo European League amba Conference League kusoo gelaysa haddii ay koobka FA Cup qaado, maadaama kaanta sagaalaad ay ka jirto ama sideedaad meelahaas Premier League, inkastoo fursada weli u haysato in dhibcaha labada ciyaarood hadhay badiso. Saa daraaddeed City baan isleeyahay way qaadi kartaa oo ilaa 2-0, 3-0 bay ku qaadi kartaa, wax kastaana u dhici karaan. Marka taasaan saadaalinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.